Hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarkii lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi, sida lagu baahiyey warbaahinta Maraykanka. Wariyaha VOA-da Nuur Xasan Xuseen ayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinta dilkan inoo haya.
Mahadsanid Samakaab. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilo wareedyo magacooda qariyey oo ka tirsan hay-adaha amniga Maraykanka in CIA da ay ku wargelisay qaybo ka mid ah laamaha dowladda oo uu ku jiro Koongareeska warka ah in ay rumaysan tahay CIA da in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi. Warbixintan ayaa aada uga soo horjeeda sheegashada boqortooyada Sacuudiga ee ah in Maxamed bin Salmaan uusan wax lug ah ku lahayn dilka wariyaha. Warbixinta la sheegay inay kasoo baxday CIA da ayaa markeedii hore waxaa soo qoray wargeyska Washington Post oo daabacay in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ay aada ugu kalsoon yihiin in wiilka boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarka lagu dilay saxafiga. Arrintan ayaa majaxaabinaysa dadaaladii uu madaxweyne Trump ku doonayey in uu kusii adkeeyo xiriirka Maraykanka uu la leeyahay Sacuudiga oo lagu tilmaamo kan ugu wanaagsan ee uu Maraykanka la leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Aqalka Cad iyo waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa labaduba ka gaabsaday inay ka hadlaan warbixinta CIA da oo ah warbixin aanan weli si rasmi ah loo soo bandhigin, balse loo dusiyey qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka. Bayaan ka soo baxay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaaladan Washington ayaa lagu beeniyey warbixinta CIA da ee sheegaysa in Maxamed bin Salmaan uu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi. Dacwad oogaha guud ee boqortooyada Sacuudiga ayaa Khamiistii weydiistay in la dilo shan ka mid ah 15 nin oo loo xiray dilka wariye Jamaal. Sacuudiga ayaa ku andacoonaya in kooxda dishay wariyaha ay iyaga oo adeegsanaya awoodo aysan lahayn ay ku tageen Istanbul kadibna khaarijiyeen saxafiga. Turkiga ayaa sheegay in dilka wariye Jamaal loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul uu ahaa mid la qorsheeyey oo u dhacay si ula kaca. Jimcihii shalay war rasmi ah ayaa magaalada xus rasmi ah ayaa magaalada Istanbul loogu sameeyey wariye Jamaal Khashoggi, iyadoo salaad janaaze ah loogu tukaday masaajidada waaweyn salaadii Jimcaha kadib. Wariye Jamaal Khashoggi ayaa ah muwaadin u dhashay Sacuudiga balse magangelyo ku deganaa Maraykanka. 2dii bishii Oktoobar ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, haddii aynu ku horeyno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkan waxay cunqabatayntii ka qaadeen dalka Eritrea, iyadoo sidoo kale lasii waday cunqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya. Arrintani waxay imaanaysaa kadib markii kooxda Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka xaaladaha Eritrea iyo Soomaaliya ay dhowaan warbixin ay soo saareen ku sheegeen in wax isdabamarin weyn ay ka jirto dhinacyada ciidamada dalka Soomaaliya dhinaca mushaaharaadka, ayna jiraan askar siyaabo kala gedisan mushaaharaad u qaata, taasoo sharci darrana ah in dhoofinta dhuxusha waddanka Soomaaliya ay weli si sharci darraha uga socoto. Eedda ay soo saartay kooxda la socodka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa beeniyey Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle oo ah danjiraha dowladda Soomaaliya ee u jooga Qaramada Midoobey, gaar ahaan magaalada New York.
Arrintaas waa arrin aan markaan la tashanay dowladda waxba kama jiraan ah oo ay soo sameeyeen. Waxaan filaynaa inay raad lahayn, waana kala hadalnay qolooyinka Qaramada Midoobay, waana ina dib loogu noqdaan rajaynayna arrimahaas oo dhibaato u keena. Waana ka hadlay in qolooyinkan committeegan oo sanctionka inayna waxaana evidence haynin dad ay ku dhaleeceeyaan ama dad shacab ah ama dad ganacsato ah ama dad dowladda u shaqeeyo ama hay-adaha dowladda inay ku dhaleeceeyaan ayagoo aan haynin wax oo evidence ah oo ay soo bandhigaan.
Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey oo VOA la hadlayay. Qaybaha dambe barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa galdaloleedyada ka jira ciidamada dowladda Soomaaliya dhexdeeda oo keentay in eedeymo noocan oo loo soo jeediyo. Wararka idaacadda VOA Soomaaliya ay ka helayso magaalada Jilib ayaa toddobaadkan waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay khaarijiyeen xubin ka tirsanaa ururkaasi, kuwo kalena ay qabqabteen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayaan inay xidhaan xubno lagu tuhunsan yahay inay ururkaasi kasoo horjeedeen, oo ay xubnahaasi looga shakiyey inay xiriir leeyihiin kooxda Daacish. Wararka ay VOA helayso ayaa sheegaya in nin lagu magacaabo Abu Anas al Misri ay ku dileen kooxda Al-Shabaab degmada Jilib, kaasoo waddanka Masar u dhashay, lana sheegay inuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, balse doonayey isaga iyo xubno kale inay ku biiraan kooxda Daacish. Magaalada Hargeysa toddobaadkan waxaa lagu qabtay toddobaadka hal abuurka ganacsiga. Mustafa Deyr Cismaan oo ah maamulaha xiriirka warbaahinta iyo teknolojiyadda ee hay-adda Shaqadoon oo ah ururka qabanqaabiye toddobaadka hal abuurka ganacsiga ee magaalada Hargeysa ayaa VOA faahfaahin ka siiyey muhiimadda kulankaasi.
Horta ganacsi abuurku waxa ugu muhiimsan marka la yidhaaho wadan horumarka wadanka, oo dee haddii aanay ganacsi abuur iyo dad wax fikiray oo soo saaraya aanay jirin, dee horta waddankaasi waxba ma jirayo. Marka waxaan doonaynaa horta dhalinyaradeena iyo dadkeenaba horta iyaguna isku tashadaan, iyagu ay fikre la yimaadaan ganacsi abuura oo ay deetana ka helaan maalgelin baananka, dowladahooda iyo ciddii kale taageeri kartaba si kasta u taageertay. Marka fikirka waxaa laga leeyahay ugu muhiimsan waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dhalinyarada inay ganacsi abuur la yimaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Deyr Cismaan oo ah maamulaha xiriirka warbaahinta iyo teknolojiyadda ururka Shaqadoon oo soo qabanqaabiyey toddobaadka hal abuurka ganacsiga oo toddobaadkan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waa tahay, aynu kusoo laabana dhegeystayaal barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Sida aad horedhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, hay-adda Monitoring Group ee Qaramada Midoobey qaabilsan la socodka xaaladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dhowaantan waxa ay warbixin ka soo saartay arrimaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo Qaramada Midoobey toddobaadkan ay xayiraadii ka qaadeen xayiraaddii hubka ee saarnayd Eritrea ay ka qaadeen, ayaa haddaba kooxdaasi waxay ku soo hartay inay diiradda saarto hadda iyo wixii ka dambeeya Soomaaliya, oo ay Qaramada Midoobey weli cunaqabatayntii hubka ee saarnayd aysan ka qaadin. Warbixinta ay hay-addu soo saartay waxay ku sheegtay arrimo aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa in ciidamada dowladda Soomaaliya dhexdeeda ay dhibaatooyin ka dhex jirto, taasoo mararka qaarkood sababta in askarta qaarkii ay dhowr meel oo kala gedisan mushaaraad ka qaataan. Waxaana ay hay-addu ku eedeysay in gudaha dalka Soomaaliya si sharci darro hub lagu kala iibsado, askarta qaarkoodna ay hubkooda iibiyaan. Haddaba arrintani maxay saameyn ku yeelan karaysaa habsami socodka ciidamada iyo dibudhiska ciidamada oo dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeysay dadaal ugu jirtay in ay dhisto ciidamo xoogan oo awood u yeesha amniga waddanka Soomaaliya inay kala wareegaan AMISOM? Arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaa ila qaadaa dhigaya Maxamed Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faallada arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Muqdisho ayuu joogaa, barnaamijka ayuuna marti ugu yahay. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah, maasanta Jamaalo. Inta waxay tahay arrintan hadda ma soo bilaabano. Dabcan Monitoring Groupna marar waqtiyo kala duwan ayay soo saartay, yani qoraallo uga hadlayso maaragtay ama baaritaan ay samaysay ay uga hadlayso arrintan. Dabcan waxaa umaleysaa in wax aysan hadda bilaabanin, muddo waqtiyo hore ay soo socdeen. Waxa keenayana waxay tahay marka hore nidaamka la marayo, marka tusaale kaleeto askari la qoraayo kaleeto aan loo dhamaystirin, haddii la qoray in arkeyfiyadiisii ama yani documenti saxa qofka aan laga haynin suuro gelinayo inuu qofkaas noqdo member saxa oo lagu oo liiskiisa yani ama si electronic ah meel ugu diiwaan gashan. Marka waa un system iska soctaa oo dadku la awood siinayo, yani dadka hadda hormuudka waa ciidamada. Marka numberkay rabaan ay soo sheegtaan, agabka markay gacanta ku dhigaana dabcan waxaa muuqata inay siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan.
Inkastoo dowladdu ay marar badanna ka hadashay, saraakiisha ciidamadana ay ka hadleen in dib uqaabeyn badan lagu sameeyey qaabka hadda askarta loo qaran ay ka duwan tahay sidii hore, ayaa haddaba waxaan dhinaca kale rabaa inaan diiradda saarno. Bal ka waran saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa dhisidda ciidamo xoogan oo Soomaaliya ay yeelato arrintaa iyada ah? Maxaase la gudboon saraakiisha ciidamada?
Saameyn weynay ku yeelanaysaa, maxaa yeele horta waa base, waa sal, waa as-aas wax ay dadka ay kasoo dal kasoo kacayo loo dhisayo ciidanka. Haddaanan la dejin ama la fariisin siyaasad qurux badan oo lagu xakameynayo, yani in dhinac socdo, waxay keenaya in yani kalsoonida ay baaba'do. Waxay kaloo taas caqabad ku noqonaysaa in la helo ciidamo xoog badan oo ay Soomaalidu yeesho. Waxaa marka keliya lagu heli karaa waxay tahay in marka yani la qorayo ama la diiwaan gelinayo askari rabo inuu ciidamada ku biiro, waa in si buuxda loo diiwaan geliya oo daatadiisu ay noqotaa mid yani dhamaystiran, aysan noqon mid qabyo ah. Inaan la awood siinin oo saraakiisha oo kaleeto aan loo ogolaanin inay maaragtay ay numberkay rabaan ay ciidamadan kusoo darsadaan. Marka ciidan wax laga weydiinayo in ayaga lambarkay rabaan ay sheegtaan, waana wax culeyska ugu badan midaas iyo qalalaadka ugu badan halkuu ka imaanayo. Marka haddii la fariisiyo yani diiwaangelintooda iyo daatadooda, Waxaa umalaynaysaa in waxyaalo badan oo soo noqnoqday laga gudbi karo.
Makuu muuqataa in ugu dambeyn, adoo soo koobaya, dowladdu ay xil iska saartay gaar ahaan dhinaca tayeynta ciidamada iyo mushaarsiinta, oo marar badan ay ku celcelisay sida dowladda ay ku doodeyso in khaladaad ka jiray sida kuwahana hadda oo kale ay wax ka qabteen? Shalay oo kale waxaanu maqlaynay in askar lasoo xiray oo lagu eedeynayo inay mushaar meel kala gedisan ka qaadanayeen.
Waa dadaala dowladda Soomaaliya 2 sano inay joogtaa hadda. Dabcan wakti fog laba dowladood oo ka horeysay ayaa ciidamo ay soo dhisayeen ayay horta ayagu ay la wareegeen. Marka dadaal kasta hadda, inkastoo tirakoob ay sameynayaan oo dadaalayaan oo wax walba waxeynayaan, haddana waxaa umalaysaa inay ka tanbadinayso yani dhaqan caam oo muddo soo socday oo ay weli ay la daala dhacayaan inay xakameeyaan. Marka sida hadda ay wax ku wadaan, haddii ay dowladda kusii wado, waxaa la rajeynaya in ay meesha ka bixi doonto in maaragtay yani qaladaadka hadda lagu eedeynayo uu soo noqnoqdo, dalka iyo dadkana ay aamini doonaan iyo beesha caalamka.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka ayuu marti ugu ahaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gebgabaynayaa. Dhegeystayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.